Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalkay, su-aasha aan ku weydiinay waxa weeyaan, haddii anigu aan qalinkan madaxayga saa u saaro, kadibna aan foorarsado, maxaa dhacaya? Jawaabta waxa weeyaan, haddii aan foorarsado qalinkaasi wuu hoobanaya, wuu dhacaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheero bishaare qiimo badan oo Nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, sida ay soo wariyeen Abu Naciim iyo Bayhaqi iyo Tabaraani intuba, Sheekh Albani ku saxiixiyey fi Saxiix Aljaamic. Nebiga waxaa laga wariyay inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Cumar radia Allahu tacala canhu ardaa, isaga iyo abiib Allah ka raali noqdee: إن العبد إذا قام يصلي أتي بذنوبه كلها فوضعت على رأسه وعاتقه، فكلما ركع أو سجد تساقطت. Nebigu waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah, qofka Ilaahay jecel, qofka addoonka, gabadha addoonta ah, markii ay timaado oo markaas ay damacdo inay Ilaahay u tukato oo Ilaahay subxaanahu watacaala soo hor istaagto, Ilaahay waxa uu soo qabanayaa dhammaan, utiya bidunuubihi kullaha, dhammaan dunuubtii uu geystoo dhan baa lasoo qadayaa. In yaro dembi amaha, utiya dhammaan bidunuubihi, saqaa'irtii uu sameeyo idil baa lasoo aruurinayaa. Marka lasoo aruuriyo oo lasoo guro ayaa waxaa loo saarayaa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, madaxiisa iyo waxaa loo saarayaa qoortiisa. Marka madaxa iyo qoorta dunuubtii laguu saaro, maxaa dhacaya? Adna salaadii baad ku jirtaa, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim. Allahu akbar! Ilaahay baad ammaanaysaa, Ilaahay baad weynaynaysaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, mahad oo dhan ba Ilaahay ba u sugnaatay. Alraxmaani Alraxiim, wallahi xaq qibladaad ujeedaa, Allah, khushuuc baad ku tukanaysaa. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Adigu iskama warhaysid, laakiin Ilaahay dhammaan dunuubtaadii intuu soo qaaday ayuu halkaa kuu saaray iyo qoorta. Maxaa dhacaya marka? Markaad Ilaahay u sujuudayso amaad u rukuucayso, sida uu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa daadanayo oo hoobanayo oo markiiba dhulku daadanayo oo Ilaahay kaa baabi'inayaa dunuubtii aada la timid. Haddaba walaalkay, mar kastood rukuucdo, mar kastoo sujuuddo ood ogaato inaad Ilaahay u sujuudayso amaad u rukuucayso, waxaad ogaataa faa'iidada ugu horreysa eed helaysa waxaa weeyaan dembigii maanta kaa dhacay ayaa kaa baxayo, khaladkii saaka kaa dhacay ayaa kaa baxayo, xumaantii aad egtay ayaa kaa baxayso, afkaada wixii aad ku heshay ayaa kaa baxayo, saqaa'irtii oo dhan buu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa hubinayaa. Maxaa yeelay Ilaahay waxa uu doonayaa inuu clean kaa dhigo. Ilaahay waxa uu doonayaa an yutahira quluubakum, in qulubtaadu iyo jirkaadu ay danaska iyo rijsiga iyo xumaanta iyo fisqiga aad clean ka noqoto, markaasi aad Ilaahay la kulanto isagoo Ilaahay ku jecel yahay. Haddaba salaada laazim, oo waxaad ogaataa faa'iidada ugu weyn eed ka helayso salaada inay tahay inuu Ilaahay dunuubtaada baabi'inayo. Isla xadiis kale Nabigu wuxuu ku leeyahay alayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu tukanayo isna salaadiisa ayuu Ilaahay ma aragtay dunuubtiisa Ilahay ku baabi'iya. Yacni salaad kasta oo tukato, markay salaada aad ka baxdo, Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubtaada dhan wuu kaa baabi'inaya, wuu kaa tirtirayaa. Haddaba salaada laazim. Ilahay waa isaga dhahay subxaanahu watacaala, salaada ooga, wa aqiimu asalaa وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة. Waxa uu Ilaahayna amray waxa weeyaan, kow, in aanu Ilaahay calaaqa la yeelano, inaanu tawxiidka la nimaadno, in aan sujuudda iyo salaada iyo khushuucda aynu la nimaadno, isla markaana khalqiga kale aynu ammaansano. Cibaadada waxaad ogaataa afdalu taacaat, daaca lala yimaado waxa ugu qiim badan waa alsalaa. Ee walaalkay, salaada ku dadaal, aakhir adduunka aad liibaanteeda. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.